Haatanna waxaan u gudbaynaa qodobkeena ugu dambeeyo. Zakaria, waxaa haddana maaragtay soo noqday arrintan aadka u foosha xun oo meydad la iska soo laga helay maaragtay webiga Yaala loo yaqaano. Ugu yaraan lix meyd miya ayaa laga helay. Haddii aad fiirisid xitaa wargeyskana horyaalo, The Daily Nation, ayaa waxaa ku sawiran saddex wiil oo dhalinyaro ah. Mid waxaa la dhahaa Martin Mungai, Vincent Owino iyo sidoo kale James Mude. Cinwaanka ayaa wuxuu leeyahay "Where are our sons?" Aaway wiilasheeni? "Families in agony as three men go missing." Yani ma reerahooda ayaa murug iyo tiiraanyo, yani aaway wiilasheeni? Qaar waxaa lala yahay tan iyo bishii lixaad. Laakiin hal arrin ayaad moodaa maaragtay inay kulligood isla wadaagayeen. Arrintaasna waxay ahayd ama waxay tahay online bay ka shaqaystaan oo maaragtay waxaa jira dadkan loo yaqaano academic writers bilmathala, maaragtay arday oo dibadahaas jiro ayay wax u qoraan maaragtay, ama imtixaan ha noqdo ama wax maaragtay ku saabsan waxbarashadooda, iyaguna qutulyoonkooda ayay saas ku helaan. Laakiin sidoo kale haddana mutahay Zakaria, waxaa aada u batay xitaa, I think maalin dhaweed qof baa wuxuu lahaa, "Walaalo, haddii aad isticmaalaysid applicationka Safaricom, applicationka M-Pesaga Safaricom," muta waxaa jira M-Pesaga caadiga ah iyo waxaa jira applicationka midka online-ka ah, ayaa wuxuu leeyahay haddii kaasaad isticmaalaysidna iska ilaali wifi-yaadan bilaashka ah. Laga yaabo makhaayad intaad tagtid koob shaaha, "Walaalo, bal passwordka wifi-ga isii."
Meelo say badata laga hela
Waxaa laga yaabaa 30,000 iyadoo kugu jirta M-Pesa inaad aragtid 20,000 maaragtay, I mean 20 shilin inay kugu harsan tahay. Laakiin waayo River Yala maxaa keliya un? Astaqfirullah, webiyaasha way badan yihiin, Yaala unbaa maxaa lagu arooriyaa meydadkan?
Cabdi, River Yala arrinteeda way soo noqotay, in badan ayay soo noqotay. Dowladana way ka hadashay, dowladda hore way ka hadashay.
Si fiican.
Waxaa si fiican ugu hadlay hay'adaha madax bannaan ee dalkani Kenya, xuquuqul insaanka u dooda, si fiican ayay ugu hadleen. Marka dadkii maalmo dhexdaas way joogsadeen, hadda ilaa 7 ayaa laga soo bixiyey. Sanad bishi bilooyinka ugu dambeeya waxaa la sheegay ilaa iyo 38 ruux in halkaas laga soo bixiyey. Dhammaantood dad meeshaas meelo kana banaanaha laga keeno oo Siaya, River Yala meeshuu ku yaal waa Siaya County. Siaya aysan dad aan ka imaadin ay u badan yihiin, dadka banaanaha laga keenay Soomaali qaarkood hataa la sheegay inay ku jireen ay u badan yihiin. Marka River Yala waxaa arrintan ugu soo noqonaysa waa webi weyn oo caadi ah, maaragtay meel oo Nairobi ka fog ku yaala oo webi caadi biyihiisi aan kala joogsanin oo mar walba biile wada oo maaragtay wasaq zaaidna marmarna wada. Saa darteed marka waxaa laisleeyahay marka dadka lasoo dilay, maadaama meelahan dhow haddii la geey in laga arki lahay, meelahaas dheer oo lagu fogeyna waayo webigaas hadduu qaado bis waa meel kale oo laga soo qabanaa ma laha.
Si fiican.
Laakiin dad waxaa jira halkaas degan oo marka webiga ka ganacsado oo maaragtay oo deegaan ahaan meeshaas u degan ayaa jira. Dadkaasaa mar walba agaarka webiga bankigiisi mara, dadkaasaa dadka meesha lagu soo riday dhammaantood soo qabto arkay. Waxaana intooda badan la keenaa isbitaalka ugu dhow ee isbitaalka guud ee Siaya Subcounty ku yaal, halkaas la wada keenaa dhammaantood. Marka hadda sida isbitaalka iyo madaxda isbitaalka ay sheegeen, meydadka halkaas la keenay way bateen. Isbitaalka wuxuu qaadaa mortuary-giisa meesha meydadka loogu talagalay ilaa iyo 16 qof, balse waxaa tirada hadda way sii dhaafaysaa ilaa 38 haddii la geeyey. Marka way ku badatay tirada, waxay leeyihiin ilaa waxay leeyihiin kii kale ilaa lix qof dabcan ugu qaadaa. Waxay leeyihiin marka dadka shacabka ha imaadaan ee kaalay boodiyaalka nala fiiriyey haddaa aqoonsataan ama haddii waa qofka haddii la aqoonsado waa laga bixinaa meesha, sabab uu usii yeela ma lahano meesha uu usii halaabo jirkiisa. Marka isbitaalka yaa hadda ku doodaya wixii maaragta miidadka halkan la keenay ayaa nagu batay, kaalay shacabkiina nala fiiriyey, qofka eheladiina aad aqoonsataan halkan ka bixay, sida meesha firaaqa ay u lahataan wax kale haddii la keeno loo geeya camal. Waa isbitaalka ugu weyn oo halkaas meesha ugu dhowaa, isbitaalada kale waa kuwa iska yaryar waa. Marka arrintu way soo laabatay. Daliilkaana dadka geysta inta badan lama sheego. Dad qaarkood laamaha ammaanka booliiska ayaa lagu eedeeyaa, dad qaarkood dad waxay soo dhex mareen halkaas lagu soo dilo meesha lagu soo turay ayaa lagu eedeeyaa. Marka waxaa ilaa hadda baaritaano lagu wado waa DCI da baaritaano iyo naftarkeeda ay qaaday suubinaysu waa. Marka ilaa baaritaanadaas ay ka dhammaadaan daliilkan dadka geysta iyo sababta halkaas loogu soo turo laga ogaado ma wax hadda falanqeyn saas laga sii bixin karo maana ila tahay.
Runtina waxaan u maleynayaa ugu dambeyntii haddii aan fiirino, maybe bal aan maaragtay raja siino ama aan waxoogaa maaragtay isdhahno bal ama arrinta gadaal dambe ka hagaagtaa.
Haddii isbedel weyn lagu sameeyo, maaragtay, ciidanka booliska, sababta Zakaria, maanta runta markaad u baahantihiid, qof hadduu baabuur wato, Subaru ha noqdo, marba katiinad hadduu la soo baxo, bastooladna uu wato, Inta badan ma waxaa weeyaan "I am a police officer."
Ku dhawaatay.
Ma garan kartid ninkan runtii inuu boliis yahay, tuug tuug laga soo gooy inuu yahay, ma fahmi kartid.
Inuu tuug
Nasiib xumada, ma aragtay, ee dadka haysato ayaa saas. Ani koley ilaa I think haatan ka horna waxaan idhi, saaxiibu, haddii aad aragtid dad noocaas meel jid ah afka furo leh, waxaad tidhaahdaa, maaragtay, war dadkan ama isoo dili rabaan, waxaa weeyaan.
In Cabdi, waxaan aragnay dadka afka furto oo qayliyo townka Nairobi CBD camal lagu qabto taa waan aragnay.
Si fiican.
Nin Soomaaliya taa waan aragnay baabuur buutkiisa la gelinaa, dad shacab ahaan oo dress caadi iska wato, shaati iska wato oo qaban waan aragnay. Marka haddaa qaylisata taa nimankaas inay dadka ka yaraan loogu miya waa in ku dhibaateynayaan, waa inay sababtooda waayo missionkooda wuxuu yahay inay ku wadaan gaarigaas ay ku saaraan nimanka. Marka ma kala bixin karta inay booliis yihiin. Qofka booliiska oo dharka booliiska, dharka ciidanka wato waa qof la fahma, waa la qaban karaa.
Si fiican.
Laakiin qofka hadduu dhar shacab uu kusoo xirto, bastooladna uu wato, dadkana wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ka socdaa laamaha ammaanka booliiska dalkani Kenya ayaan ka socdaa, qofkaana sababtaas aan wadaa, wax weyn uma wada, waraysi aan lasoo yeelan rabnaa oo xarunta booliiska ayaan uga wadnaa luulu. Marka shacab Kenyaanka inta badan booliisku way xishmeeyeen oo hadalladaas haddii la dhaha hay kaxayse endheen endheen unbay dhahan, hadal kale maaha. Marka haddii qaylisid adun baa daali kara ma ogi, buudkaas lacala waa in lagu geliyaa.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka Horaarsan Subaxan. Aniga iyo saaxiibkay Zakariya Cabdulaahi Tawxow, dhinaca farsamada waa Mahad, kamerooyinka Njoro iyo saaxiibkiis. Tan iyo berito waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo sii daawo RTN TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.